Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan asxaabta meel walba ku nooshiin, waa aniga oo ah Dilfanax Vlog. Fadlan haddaadan maara channelka subscribe saarin, subscribe saar insha Allah, saan u gaarno kunka, saan u gaarno si ugu dhaqsi badan insha Allah. Haddana maaragtay vlog yar ayaan rabaa inaan nii soo duubo, vloggaas oo ah kolley ma nii hordhacay insha Allah. Meel maaragtay oo qaas ah ayaan rabaa inaan idin tuso. Isla socod wanaagsan, stay tuned guys. Bismillaah. Haddana xaafadda ayaan kasii bixaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa maaragtay gaarigaan maaragtay aan dhaqayno horta kowdi. Gaariga markaan dhaqno kadib ayaan maaragtay meesha hadda aan idin sheegay ayaan aadi doonaa insha Allah, hadduu Alla idmo. Marka haddii ha ku dhegnaanina channelka ee maaragtay subscribe-ta, comment, like-ta, wixii dhammaala maaragtay bal ha iloobina insha Allah. Maanta adceedda maaragtay waa huur, waxaan kuleel lama dhihi kara, waa dhididahaya, aad baan u dhididayaa. Marka hey, hadda marka waxaa waye highwaygan dhinacan ugu dhici doonaa. Marka adigoo geeskan iska fiirinin waddada ma geli kartid. Haddii kale maaragtay waxaa waaye gawaarida ma yaqaanaana, mataqaanaa haddee qofkaan aad maaragtay waddada soo gelaya waxaas ma yaqaanaana, dalaq ay ku dhahaan maaragtay way ku jijibinayaan. Hadday rabaan waa mar qaar waxay kugu darayaan aflagaado. Maraykan lasma dagaalala adiga. Soomaalida waxay dhihi jireen mataqaanaa, warna iga dhaaf dagaal shanshiyeedkan iga da'a maqli jira, laakiin haddee dagaal shanshiyadoo sax ah waddankan aan ku arkay, waddanka Maraykan. Marka caadi maa exitkan aan ka degaynaa. Marka waddankan marka lasma dagaala. Marka waddankan keliya waa afkaa laga hadla, afkaa laga dagaalama. Afka xitaa ma mar qaar waxaa rabta kuma hadli kartid. Waxaa rabta haddaad iskaga hadasho waxaa waaye mataqaana waxay leeyihiin haddee dulana wada oo kale, ma garat. Marka dee caadi maahan, caadi maahan. Hadda nalkaan ana celinaya, nalkaan markaan ka degna midigaan u geli doonaa insha Allah. Gaarigaan maar soo clean gareysanaynaa. Markaan gaariga soo clean gareysana kadib maaragtay waxaa waaye hawsheena si toos u gelaynaa. Marka maanta waxaan rabaa inaan idin soo tuso kolley waddankan maaragta waxaa waaye ma garanaana mataqaanaa soccerka ma yaqaanaana, maya footballka ma garanaana, waxay ku dhahayaan soccer, ay ku dhahaan soccer. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso stadium halkan ku yaal ayaan rabaa inaan idin tuso insha Allah. Nalkiyaa nagu dhegan. Marka hawadana maanta lagama sheekeyn karo, waa huur maanta. I don't know maaragtay huurka meeluu ka imaado ma garanayo. Dad hadday noo furantay. Marka hey, midigaa u gelaynaa. Marka waxaa ma naqaana maanta huurka meeluu ka imaado ma garanayo. Ani hataa isma lihin mataqaanaa huurkana la kulmaysaa, balse waa la kulmay maanta. Meesha haddaan gaarnay waana tanaa. Marka gaariga meeshaan kusoo dhaqan doonaa insha Allah. Gaariga markaan dhaqano kolley Yeah, boss. I need a basic one. Eh?
Oh, okay.
Yeah.
It's the same price to do the unlimited as this to do one wash.
One wash and a month.
Yeah, same price.
Oh, don't worry, I will open.
Okay.
Thank you so much.
Thank you.
Have a good day.
You too.
Marka wuxuu leeyahay halka mar haddaa dhaqanaysid iyo hadee bishii aad dhaqanaysid isku mid waa. Marka mana ogolaanana maaragtay laba gaari in laba gaari aa noo joogto, labada gaari maaragtay maxaa la dhihi jiray, haddii hal price ay nooga dhaqi lahaayeen beella waay. Inkastoo aniga gaari kale uu ku jiro meel kale aan ugu jiro meeshii waatanaa. Marka halkaanaan gelaynaa, marka waxaan kala kulanna, marka adinkana ila fiirsada. Marka waddankan maaragtay gaariyaasha markii la dhaqaayo ma ahan maaragtay sida Africa oo kale ma ahan oo shukumaan lagu dhaqayo ma ahan. Meeshaan meelaa gelaysaa saaxiib, mashiimaa ku dhaqaan ku dhe. Markaas adi dhan waxaa laga dhigaa maaragtay hadee bacda maaragtay gaariga waxaa laga dhigaa bacda. Insha Allah waa idin tusi doonaa markii la dhaqo, inkastoo maaragtay after iyo before intaan idin tusin, laakiin waa idin tusi doonaa. Hey. Saana hadduu gelaynaa marka midaa iga horeeya haddaa la fasaxaa, keyga haddaa la fasaxaa. Marka waddankan marka waxaa waaye gaariga shukamaan loo qaadanayo bini aadana dhaqaa ma jirto warkeeda. Adaa yaabi doontid, adaa yaabi doontid. Waa soo gelaysaa, markaad soo gasho ma drive garaynaysa adiga. Markaa intaa saaraysaa, marka inta markaa saarto waxaa la dhihi jiray asaa iswadaa, marka adi ma wadaysa gaariga. Markaan halkaan ka baxno, marka kastoo qababacaan galnay, halkaan markaan ka baxno waxaan rajaynaa inaan idin tuso marka qaabka gaariga loo dhaqay maaragtay, inaan idin tuso up and down maaragtay qaabka uu dhaqaya idin tusi doonaa insha Allah. Marka waxaan arkaysa waa shaambadii, maxaa la dhihi jiray, waxyaalo badan ayuu maaragtay maxaa la dhihi jiray uu ku daynaa ilaa hoos dhan soo arkays. Gaarigayga gaariyaasha kale wuxuu ugu duwan yahay, waxaa la dhihi jiray markii la dhaqayo maaragtay oo kaleeto, wuxuu tusinayaa mataqaanaa waxyaalo badan oo tusaya. Waali waa waali. 10 daqiiqa camal meeshaan ku jiraysaa dhaqamada keliya. Ya. Innaba caadi maa wallahi. Gaariga gudaha ka dareemaysaa, gudaha maaragtay in oo maaragtay haddee uu dhaqmay carafa ay soo gashay caraf. Hadda waa la raacinaya marka hadda dhaqamadii kale caadi oo raaciska waayo. Nalkan hadda shidmeed ujeedaan waxaa waaye mataqaanaa wuu qallajinayaa, ma garat, wuu qallajinaya gaariga dhan, wuu qallajinaya, hidow ku shidaa, ma garat. Haddaan kasii baxaynaa marka. Inta caadi waa bismillah. Ya meeshaasaa goodheysa marka meeshaas ma jeedaa, meeshaas cagaa yellowga ah hadday green soo qorto bax waa iga bax camal waaye.
Soo qortay arkaysa. Marka hadda gaariga marka maxaa la dhihi jiray aan idin tusaa insha Allah qaabka u dhaqay. Hey, gaariga marka saan u dhaqay, marka gaariga ujeedina umalaynaa asi dhan wuxuu ka dhigay clean aan ku dhahay clean. Gaariga dhammaa lama arkino, saas ayuu clean u noqday. Ya gaariga nadiif. Haddana waxaan rabaa inaan vacuum, balse qaabkan u vacuum aan rabaa inaan idin tuso insha Allah. Waa ujeedina umayn ilaa kor hoos, ya taayaradii ilaa hoos. Bismillah, caadi ma wallah. Ahey, marka qaabka loo vacuum maaragta, qaabka loo vacuum idin tusaa insha Allah. Qaabka loo vacuum gaariga, qaabka loo vacuum maaragta waa idin tusi doonaa insha Allah. Saas baa dhehaysaa si dhan maaragta waxaad ka dhigaysaa dhalo. Ya ahey, marka gaariga vacuumaysid, mar walba aad dhaqto waa inaad vacuumto gaariga, because maxaa la dhihi jiray, wasakhiyaa zaid noqonaya dhow haddaad vacuum wayso mar walba gaariga haddaad vacuum wayso. Marka vacuumkana beella wey. Marka wax weynna ma ahan, halaas waaye, ma garan, halaas waaye. Waxaan rabaa marka qaybtan haddana inaan vacuumo, qaybtaan rabaa inaan nii tusiyo. Marka qaybtan oo hore aan nii tusiyo hadda, waxaan rabaa hadda qaybtan gadaal aan nii tusi doonaa insha Allah. Qaybtan dambaan rabaa inaan nii tusiyo, inaan vacuumo qaybtan dambe oo maarata kursi gadaal dambe. Marka isla socod wanaagsan iyadana. Hey, qaybtan aan marka hadda vacuumayna. Marka buuqan waa badan yahay, raali nafta. Gaariga markii la vacuumayo waxaa waaye mataqaanaa buuqiisa iska badan. Marka hala yaabina, hala yaabina. Dad waxaa jirta markay gaariyaashooda la galo maaragtay, gawaaridooda markii la galo oo vacuumaynaa jirta gaariga. Mideeda kalena maaragtay inuu wasakh miiranaa. Waxaa idin dhihi lahaa mataqaanaa gaariga inaad wasakta ka tirtaan insha Allah. Ahey, marka qaybtan hadda waa dhammaynay, qaybta waa dhammaynay. Marka waxaan vacuumi doonaa marka qaybta dhankaas jirtaan vacuumina, iyadana waa idin tusi doonaa insha Allah. Qaybta kale aan vacuumi doono waa qaybtan. Qaybta hore aan ka bilaabaynaa. Qaybta hore markaan dhammayno, haddana qaybta dambe aan aadi doonaa insha Allah. Wallaahi billahi, markaa gaari la vacuumayo igu soo bood maahan, igu soo bood maahan. Marka iyadoo saas ay tahayna, waxaa waaye mar walba waxaan jeclahay gaarigayga inuu clean ahaado, ma garan, nadiif inuu ahaado gaariga. Maxaa waaye mataqaanaa, markuu qofka soo galo waxaa la rabaa mataqaanaa inuu ka sheekeeyo, uu dhahaa maaragtay, yaa gaarigan, gaariga innaba caadi maahan camal. Waxaa garateen maaha. Marka haddana qaybtan dambe aanay tusi doonaa insha Allah. Iyadana qaybtan dambe ayaa rabaa inaan tusiyo. Qaybtan dambena say kusoo baxaysaan arkaynaa insha Allah. Inkastoo maaragtay uu saaran yahay gabadhayda gaarigeeda.
Dambeyn waa dhammaynay, gadaal dambena waa dhammaynay. Marka hadda waa sii soconaynaa. Marka hadda maaragta waa sii socon doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Oh my God, wallaahi billahi, gaari la hagaajinayo maxaa waaye, wuu dhib badan yahay, wallaahi aad uu dhib badan yahay. Marka igu soo bood maahan gaariga markaad clean garaynaysid, waxaa waaye mataqaana, igu soo bood maahan. Iyadoo saas ay tahayna maaragtay mar walba gaarigaada inuu nadiif ahaado, inuu clean ahaado waa iska fiican tahay, sababtoo ah nadaafadda waa beerka, maxaa la dhihi jiray, nadaafadda waa maaragtay waa part of nolosha waaye. Nadaafaddaada hadday okay haynin qofka ma arkinoo oo nadaafadda haddaad ka bilaawaysa halkan, kolley uma malaynaya in maaragtay, maxaa la dhihi jiray, oo nadaafad kale guriga, dhanka gurigana maaragtay inaadan nadaafad lahayn. Wax walbana waxaa lagu kala ogaadaa gaarigaada. Gaarigaada hadduu clean yahay, gurigaada waa clean, because ma arkino waxaan waa u dhalasho, ma aha wax la iska doonayo. Nadaafadda ma arkino qof walba iskama dooni kara. Balse waxaan gelaynaa hadda gaariga ma arkino bahasha lagu tirtirayay oo maaragtay waxaa jirta bahal lagu tirtiro inay gaariga ii saarantaan u malaynayo, maaragtay ima saarno. Marka waxaan rabaa gaariga ma arkino gudihiisa maaragtay inaan clean gareeyo oo nadiif aan ka dhigaan rabaa. Marka waxayna u baahan tahay marka bahal lagu tirtiraa jirtaa. Marka meel halkan oo nagu dhegan oo Target ah ayaan maaragtay aan geli doonaa insha Allah, waana idin tusi doonaa bahash. Marka isla socod wanaagsan de. Meeshaan ka bilaabeynaa, ya meeshaan ka bilaabeynaa. Marka isla soconna. Gaariga gadaasheeda maraya. Gaariga wuxuu ku fiican yahay wuu kuu sheegaa maaragtay, maxaa la dhihi jiray, markii oo maaragtay gaari kale gadaashaada uu socdo wuu kuu sheegaa. Waa gawaariyaal loogu talagalay mataqaanaa, waxaad u maleysaa dad walwaalan inay wataan oo kale. Mar qaar ma arkino waxaa waaye asaaba beriga dhab siinaaba gaari kale markaa u dhawaatid. Marka dhankan aan hadda u gelaynaa, marka midig aan u geli doonaa insha Allah. Gawaarida maanta ya dukaanka marka waxaa waaye Targetka laguu sheegayo. Dukaanka hadda waxaa aan soo gaarnay. Marka midaa meesha ka bixi, I don't know, kolley dhanka usoo bixi doono asigana waan arki doonaa. Targetka marka hadda gelaynaa. Marka waana kana adiga waa dukaan ani ii dhow, waa aad buu igugu dhow yahay, waa dukaanka keliya aniga ii dhow ya. Hadda waa degaynaa, marka gudahaan geli doonaa, dukaankaan gelaynaa. Marka waxaan u baahanahay inaan ku tirtiro isla meeshaan aan ku tirtiraa. Marka meel kale ma aadahay, halkan hadda aan taaganahay ayaan ku tirtiri doonaa. Marka insha Allah bal aan isla socono isla xoogaan hore u baxa. Odayga meeshaan ka dhex baxay meesha. Odayaashan maaragtay Maraykan joogaan waxaa waaye alaabtooda waxaa waaye itaabaa la itaabo yani idaar leh waa idaar, ma garateen? Marka hadda waa degaynaa. Marka waxaana rabaa marka inaan idin tuso maaragta dukaankana qaabkiisa waa idin tusi doonaa, gudahaan usii geli doonaa insha Allah, waana soo iibsanaynaa. Boorsadan ayaan ka tegin. Boorsadan waxaa waaye dhaxal waaye, ma garatay? Waxaan ka soo iibiyey meel la dhahaa Xanaan Fashion. Almost waxaan hayaa 5 years aan hayaa boorsadan. Boorsadan waxaan rabaa mataqaanaa inay xasuus noqoto, xasuus. Ilaa Ilmahan awoowaha u noqon doona maaragtay inay maaragtay maxaa la dhihi jiray ay boorsadan maaragtay waxaa la dhihi jiray hadiid ahaan aan u siiyaan rabaa insha Allah. Marka dukaankan gelaynaa. After dukaanka markaan ka soo baxno, aan gaariga aan tirtirano, aan hagaajisano, waxaan isku dayi doonaa insha Allah in aan maaragtay haddee meesha aan idin sheegaya inaan nii gudbiyo, aan nii tusiyo. Marka dee dukaanka bal aan isla galnay. Waa kana marka Target Allah, Targetka allahaa. Marka balse waa gelaynaa dukaankan maanta, waa arkaynaa. Marka bahashan u baahannahay inaan soo iibsano. Kadib maaragtay waxaa la dhihi jiray meeshaan rabay inaan idin tusaa, marka idin tusi doona ilaa ay gudaha u gelaynaa gudaha yaa automatic irada u furmaysaa. Marka dukaanka qaabkan u yaalaa, marka bal aan idin tusay bahash insha Allah. Marka meesheed waa imaanay. Gabar yar oo maarata caddaan aan weydiiyey, waxaan dhahay bahashan intay taallaa? Marka waa tanaa. Marka bahashan u baahanahay waxaana la iibiyaa adi $9 iska dhadi, $9. Marka bal waa arkaynaa adiga gaariga inaan nadiifino ayaan rabaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Marka dukaanka waana grocery, maxaa la dhihi jiray, wax walba guryaha oo aad ka helaysaa, alaabta guryaha, everything maaragtay meeshan waa yaalaan, dharka, wax walba. Ani weli dharkooda aad u jeclahay inaan gato because maaragtay dharkooda nadiif waaye. Marka kolley buugtaa yaala, wax walba meeshan waa yaala. Marka hadda bal waxaan gadan doonaa insha Allah, waxaan gadan doonaa alaabta hadda aan soo qaadanay. Marka wax la dhahayo iga iibi ma jirta. Marka alaabta oo guryaha tan camal ah kamid ah, barkimooyinka, shukumaanada, everything waxa ilmaha ku ciyaaraan. Marka bal insha Allah bal waa arkaynaa. Marka anaga hadda muhiimadda meesha usoo galnay waxaa waaye inaan iibsano maaragtay baashan gaariga. Waad ujeediin, baashan ayaan ugu talagalnay inaan iibsano. Dhar iyo waxaas uma soo gelin. Shukumaanada waa kuwan, dharki waa kuwan, wax walba meesha waa laga helaa. Marka hadda counter aan aadaynaa insha Allah, counter aan gelaynaa. Marka isla socod wanaagsan. Ahey, hadda waarka waxaa waaye meesha waan ka soo baxnay, Target waan ka soo baxnay. Rasiidkiina waa kaa, rasiidkiina waa kaas. Marka alaabtiina waa tana, alaabtii hee waa tana. Marka bal gaarigaan nadiifin doonaa. Marka gaariga maaragta ayaan nadiifin doonaa. Marka gaariga maaragtay waxaa waaye mar walba waa iska fiican inaad maaragtay aad nadiifiso mar walba. Maaragtay gaarigaada waa sida guriga oo kale waa. Adiga guriga saa ugu fikiraysid waa inaad gaarigana ugu fikirtaa, gaarigana hee waa inaad ugu fikirtaa. Marka waxaa waaye mar walba gaariga maaragtay, gaariga waxaa waaye nadaafadiisana waa gooni, guriga nadaafadiisana gooni waaye. Marka waxaa jirta dad maaragtay waxaa la dhihi jiray gaarigooda markaad gashidba maaragtay bis waa ka xishoonaysaa, gaarigooda ka xishoonaysaa, adaab xishood ku galaa. Waxaa dhehaysaa mataqaanaa dadkan see camal yaa dadkan maxaa ku dhacay camal maaragtino maxaa saan waay. Marka saana u nadiifiyey, saas baa loo clean gareeyey. Yaa gaariga haddaadan clean ka dhigin waxaa waaye mataqaanaa waa hawl kale, ma garata, hawl kale waaye. Gaarigaada qof bini aadam ma soo geli karaa. Gaarigaada waa inaad saa u nadiifisaa, steering saan u dhalaalayaa, maxaa la dhihi jiray ilaa iyo halkan. Marka waxaa waaye mataqaanaa haddee gaariga maaragtay lagama sheekeyn kara, lagama sheekeyn kara. Marka waxaa waaye mar walba maaragtay inuu gaarigaada inuu nadiif ahaado waaye. Marka waa ujeedina u malaynayaa, waxaas waa caruurteydii. Marka saas baa loo nadiifiyey gaariga ilaa iyo gadaal dambe. Bahashina waa taas aan soo iibiyey yaa hey. Marka hadda waa dhaqaaqaynaa. Marka hadda waan dhaqaaqaynaa ilaa iyo waxaan gaaraynaa mataqaanaa meeshaan idin sheegayay. Kadibna maaragtino howlaheena kala. Marka dee haddaan dhaqaaqaynaa. Marka waa dhaqaaqaynaa, bismillaah.
Hey, marka haddii aan waddada ku dhacaynaa, marka gaarigeena waa soo nadiifsanay, everything clean waaye. Marka hadda waxaa waaye maaragtay waxaan sameynaynaa, marka waxaan aadi doonaa halka idin sheegayo. Marka hore sidaan idinku sheegayna, waxaan idin dhahay mataqaanaa idinma hordhaci dooni marka, laakiin hadda waa idin sheegaa. Waxaan aadi doonaa meel halkan ah oo garoon ah. Garoonkaas marka yaa ku dheela? Marka garoonkaas waa garoon ciyaartoy ah, balse yaa ku dheela? Waa garoonka waxaa ku dheela marka team oo basketball ah. Basketballkana ma arkino, aniga ma fiirsanin. Aniga waxaan fiirsadaa marka soccerkan aad u fiirsadaa, laakiin dadka ma arkino, dadka halkan joogaan, Maraykan joogaan, waxay aad u jecel yihiin basketballka, balse ani basketballka ma jecli, waa necbahay. Dadka basketball fiirsada miya aniga waxaan ahay dadka footballka fiirsado, sida Premier League, xitaa liigayaashan kale oo sida hadda oo maxaa la dhihi jiray, Talyaaniga, waxaa la dhihi jiray dhankan Bundesliga, waxyaalahaas dhan xitaa ma fiirsaday, Spanishka. Marka waxaan aad u fiirsadaa mataqaanaa ciyaaraha Premier League Ingiriiskan aad u fiirsadaa. Ingiriiska waxaan daawanayaa, saan u malaynayo, almost 17 to 18 years ayaan Premier League daawanayaa. Arsenal aan taageersanahay. Wixii xagga ka jira ma arkin, waaba la iska yaryaraa oo maaragta waxaa waaye waxaa la iska haya mataqaanaa ciyaal school, waxaas ma arkin oo ma uu sii jeedi jirin. Laakiin hadda waxaa waaye mataqaanaa waxaan rabaa marka garoonka inaan idin soo tuso. Marka inkastoo aniga aanan jecleen, maxaa la dhihi jiray, garoonka maaragtay dadka basketballka, maadaama aan jecleenin, aan ku haysanin, laakiin garoonkooda rabaa marka inaan idin soo tuso. Marka waa adiga team caan ah waaye, saa u malaynayo team caan waaye. Maanan goolgareynin, ma fiirinin, laakiin garoonka markaan arkay qaabka wuxuu ila egyahay mataqaanaa in tiimka ay tiim caan yihiin, balse waa arkaynaa waxay noqotaba, waan idin geynaa. Marka vloggeena marka meesha ka bilaabanaya. Marka fadlan haddii aad nagu cusub tahay, saar subscribe si uu maaragtay videoga meel dheer u gaaro, like garay, comment ka bixi, share garay, wixii dhan maaragtay kolley farihiina ku jira ah. Marka dee annakana hadde garoonkan hadda maaragtay usii soconnaa. Marka garoonka markaan aadno waan idin tusi doonaa haddii ay noo ogolaadaan inaan gudaha u galno. Waa iyadana maaragtay waa beella iska fiican tahay. Haddii oo maaragtay uu xiran yahayna maaragtay kor aan iga tusi doonaa insha Allah, sida caadada kor ayaan iga tusi doonaa. Marka waxaa waaye hey, markaan isla soconna. Marka waxaan rabaa inaan nigu tuuro nin oo aad u jeclahay dhaantadiisa, nin la dhaha Nuur Caraale, balse ninkaan rabaa inaan nigu tuuro ka baxay, laakiin hawade. Hey, hadda waa marka.
Arkiyo dheegihii maqla farxad doolo layoo yartu waa dhame.
Shinogob dawiye heliyanoha. Helele dudqure shahay heliyanoha. Helele duxireerugaas heliyanoha. Helele helele dumar lama dhigno wala dholdholiya, wala dholdholiya. Helele dhashinogob dawiye heliyanoha. Helele dudqure shahay heliyanoha. Helele duxireerugaas heliyanoha. Helele helele dumar lama dhigno wala dholdholiya, wala dholdholiya, wala dholdholiya. Ubax garab laho midab dhiinalay ee hawga yegto waa jacayl ku dhalaa. Ubax garab laho midab dhiigalay ee hawga yegto waa jacayl ku dhalaa. Idiney martiya iska daa dhulka hadday dhimo tidhaadan dhagaysalaa. Idiney martiya iska daa dhulka hadday dhimo tidhaahdan dhagaysalaa. Helele dhashinogob dawiye heliyanoha. Helele dudqure shahay heliyanoha. Helele duxireerugaas heliyanoha. Helele helele dumar lama dhigno wala dholdholiya, wala dholdholiya. Helele dhashinogob dawiye heliyanoha. Helele dudqure shahay heliyanoha. Helele dhashireerugaas heliyanoha. Helele helele dumar lama dhigno wala dholdholiya, wala dholdholiya.
Hey, garoonkii marka waa kaas, dhankaas iga jiraa. Marka insha Allah garoonkana maarkina waa idin tusi doonaa, ilaa gudahaasaan u geli doonaa. Marka garoonka bal qaabkuu egyaan fiirin doonaa insha Allah. Haddaan gudaha u galno oo ay naga ogolaadaan waa kaas, hadday maarkino ay naga ogolaanina koraan insha Allah kasoo duubi doonaa. Marka dee waa kaa, dee isla soconne, dee isla soconne. Hey, marka waxaan rabaa garoonka inaan idin tusiyo meesha oo tigidhka laga goosto. Iridana laga galaa, tigidhka halkana laga goostaa, ticket office marka ciyaaraha jiraan oo kaleeta. Balse waxaan rabaa inaan garoonka idin tuso. Marka garoonka maaragtay inaan idin tusiyo. Marka garoonka marka meeshan uu saaran yahay, marka waddadaan uu saaran yahay, waddadana waa waddada xaafadeyda tegaysay. Marka waxaan rabaa marka garoonka magaciisa inaan idin tusiyo. Marka magaca garoonka maaragtay inaan idin tusiyo. Haddee anigana ma arkinoo maanta official ahaan aan soo labistay, kulley inay ogolaan doonaan aan umalaynaa garoonka inaan galo. Haddii kalena ma arkinoo hooyadooda u sheegaan, wax dhibaa ma lahan. Marka garoonka magaciisa rabaa inaan idin tusiyo. Marka garoonka magaciisa waa kaas, kolley ma arkaysiin aan umalaynaa. Bal horta aan u dhowaana, bal aan u dhowaana garoonka magaciisa rabaa inaan idin tusiyo. Garoonka magaciisa waa kaas. Marka waxaa la dhahaa Home of the Huskies alla, Home of the Huskies, because marka ma garanaya. Marka garoonkan waxaan u malaynaa mataqaanaa dadka inay waaweynka yihiin aan u malaynaa waaweyn. Meeshaan saaranahayna waa meel kor ah. Waddadan waa waddada maarkin oo dhanka xaafadda aadayso. Insha Allah marka hadda aan meesha ka soo baxnana kolley waan idin tusin doonaa dhanka xaafadda markaan aan aadayo.
Dhanka xaafadda inay tahay iyo in kaleeto markaas ayaan idin tusin doonaa insha Allah. Marka hadda hoos u degaynaa, marka garoonkii markaan soo fiirina, kolley saan arkaya hadda ciyaaro ma jiraan, arkaya ciyaaro ma lahan. Marka waa kana marka garoonka magaciisa si fiican ayaan tusinaa sugaa. Hey, waa kaas marka warkaasiin Home of Hesky. Marka bal garoonkaan aragna insha Allah. Hey, marka waa kana marka garoonkii waa soo galnay, ilaa gudahaan soo galnay, wayna soo daayeen, waxay dhaheen mataqaana waa geli kartaa. Marka wax weyn ma ahan. Marka garoonka marka qaabkiisa saan waay. Marka gudaha caadi dhankaas kale waa la ogolaa, laakiin dhankan maaragtay waa xiran tahay. Marka gudihiis waa kaa, marka garoonka saan waay. Marka waa arkaysiin oo malaynaa si balse fiican inaan tusiya. Gudihiisa marka saa waay marka garoonka. Marka waxaa waa kaas malaynaa Hesky Stadium. Marka wax dheelahay ma lahan kolley, ma arkin, waxaan u malaynaa waqti loogu talagalaa jirta oo lagu ciyaaro. Marka I don't know timekoodana ma garanayo, laakiin waxaan jeclaystay marka inaan idin tuso. Horta garoonka wuu weyn yahay, aad uu weyn yahay. Meesha fanska loogu talagalay inay fadhiistaan kortaas waaye. Qaabka ni tusaa, laakiin sugiya kaamiradan dheerayna. Okay, oh, qaabkaas waay marka garoonka ma arkin oo qaabkaas u yaalaa oo ma arkin dhanka stadiumka, yacni maar dadka ay fadhiistaan waa dhankaas. Garoonka marka saas u weyn yahay. Marka yacni kor ahaan aan iga tusaya garoonka. Waa ujeedina oo malaynaa garoonkii saas u yaalaa. Marka garoonka qaabkaas u yaalaa. Haddana waxaan fiirinaynaa marka garoonka meeshuu saaran yahay, maaragta meeshuu saaran yahay. Waxaan arkaa biyaan arkaa biyo. Biyaha wuxuu yahay ma garanayo, ma lega waxay tahay ma garanayo, balse waa soo fiirinaa. Marka garoonka magaciisa waxaa la Hesky Stadium aa la stadium. Caadi maaha, inaba caadi maahan, laakiin waxaa fiicnaan lahayd mataqaana in nala ogolaado aan galno, ma garatay? Laakiin meel khatar uu saaran yahay, marka ma lega ma webiya ma garanayo, laakiin bal waa soo fiirin doonaa iyadana insha Allah. Weli waxaan hortaaganahay marka garoonkii gadaashaydu ku yaallaa. Marka waxaan rabaa inaan garoonka ma arkino magaca inaan soo dhaweeyaan rabaa. Marka magacaan rabaa inaan idin soo dhaweeyo, marka magacaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Marka hey, garoonkii marka waa kaas magaciisa. Marka isaga bal aad ayaan idin tusi doonaa. Waa kaas garoonka magaciisa waxaa la lahaa Hesky Stadium, saa ujeedaan, laakiin way xiran tahay. Marka way xiran tahay. Marka waxaan jeclaan lahay mataqaanaa gudaha inay furnaan leedahay, fiicnaan lahayd, laakiin maadaama maaragtay oo ay dhankaas naga soo daayeen, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay inta meeshaan furnaato. Hey, weli waxaan ku guda jirnaa marka vloggeena ku guda jirnaa weli. Sidaan idin sheegay mataqaanaa stadiumka waa nii soo tusay. Haddana webigii aan weli kor taagannahay. Marka haddee maanta outfitkayna maaragtay, bal outfitkaan xirannayo maaragtay waxaa waaya gaalada waxay taagan yihiin mataqaanaa "Oh my God" ay taagan yihiin, "Oh my God, yeah, so nice" camal, ma garat? Marka waxay ka wadaana ma garanayna, marka inay noo qarinaan waa laga yaabaa. Bal idinkana ila fiiriya bal outfitka inay saxan yihiin kaleeto. Gaalada maanta waa iga waaleen kow dhaha. Marka waxay dhaheen mataqaanaa outfitkaada oo ah yacni maarata waa ka helnay oo kaleeta. Marka bal idinkana maaragtay ila qiimeey bal insha Allah. Gaalada hadday rabaan maaragtay baash way kuu qarinayaan, ma garatay? Marka bal aan isla qiimeyna marka outfitkan marka inuu okay yahay, stylekan inuu maaragtay inuu qaldan yahay. Kolley idinka kala soo saaraysiin. Kolley waxaad noogu soo reebi doontiin commentka. Marka haddii ay wax ka qaldan yihiin idinka ay soo sheegi doontiin, haddii ay gaalada saxan yihiin maaragtay ay say ii sheegeenna maaragtay sax tahayna maaragtay waxaa waye idinka ii soo sheegi doontiin. Wax walbana maaragtay commentka noogu reebi doontiin. Marka outfitka marka bal ila qiimeey bal yaa hey. Haye, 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 ka warrama marka gaalada say sheegayaan sax miya mise wax baa ka qaldan? Because ana waxaan iska jeclahay lebiska, dadka lebiska jeclaanahay.
Ilaa yaraantay saanan iska ahaa oo maarkinoo labisku dadka labiska qiimeeyaan ahay. Marka kolley maarkinoo maxaa la dhihi jiray, haddee say sheegeen maarata caddaamaha hadda ii sheegeen, ani hadda meesha aan joogo waxaa waaye mataqaanaa biskili iyo waxyaalahaas ay ku wadwadaan, qaarna meel ay fadhiyaan. Ma rabi inaan idin tusiyo oo niigu qabto, laakiin maaragtay markaan agmaray waxay igu dhaheen mataqaanaa, "Oh, so nice," camal maaragtay, outfitkaada okay ugu dhaheen. Marka kolley idinkana insha Allah saad u aragtaan, insha Allah commentka nooga reeba. Garoonkii waan ka dhammaanay. Marka waxaan rabaa marka inaan idin tuso hadday waxaan igu dhahay mataqaanaa garoonka waddadiisa dhanka xaafadayda ay aadaysaa idin dhahay. Marka waxaan rabaa marka inaan idin tuso marka garoonka dhanka xaafadii inuu aadayo in kaleeto. Marka inaan idin qanciyo aad u jeclahay. Marka garoonka marka aad uu ugu dhow yahay. Marka kolley insha Allah garoonkan raba inaan idin tuso. Marka let's go. Marka garoonka waa kanaa. Marka inta looga leexanayaa, inta markii looga leexdo haye kor aan idiga tusa daaya. Waa kanaa marka waddada daaya aan idin tusay kor waa tanaa. Marka garoonka magaciisa waa kan. Marka garoonka magaciisa waa kanaa, boardkiisa waa kanaa, ujeedina umaleyna si fiican ha loo fiiriyo, waa kaa. Let's go. Marka xaafadii marka waxaa la dhihi jiray dhanka xaafadda. Marka adi insha Allah ayaan aadi doonaa hadduu Alla idmo. Marka garoonkiina waan ka soo dhammaanay. Marka ugu dambeyn hadda xaafadda ayaan aadaynaa. Hada wasalaam waay. Marka hada wasalaam. Marka dee yaana laga iloobin dee bahasha subscribe-ta, like-ta, comment-ka yaana laga iloobin. Sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaal kale oo xiiso badan insha Allah waa idiin soo duubi doonaa hadduu Alle idmo insha Allah. Bal saas ayaan isla soconnay. Bye bye.